Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha halista ee Israa'iil ka damacsan tahay Marinka Gaza ay saxaafaddu ku heshay sida qarsoodiga ah? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay 60,000 oo ciidamada keedka si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu doonayo in lagu qaado duulaan ballaaran. Haddaba maxay arrintan khubaradu ka tiri, iyadoo gudaha Israa'iil ay ka taagan yihiin baaqiyo dagaal diid ah? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheer oo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee la xiriirta waxa khubaradu ay ka tiri qorshahan ciidamada kumanaanka kun ah loogu yeerayo. Bal waxaad inoogu bilowdaa, maxay tahay xogtan saxaafadda ee heshay ee ku aadan qorshaha ee Israa'iil ka damacsan tahay Gaza?
Warar si qarsoodi ah warbaahinta lagu siiyey ayaa waxay xusayaan in xukuumadda Israa'iil ay ansixisay qorshe ay rabto inay gebi ahaanba dib u qabsato marinka Gaza oo ay xoog ku qabsato. Taa waxaa weheliyey baa leeyahay inay go'aan ku gaartay xukuumadda inay u yeerto tobanaan kun oo ciidamo ah oo kayd ah si loo ballaariyo howlgallada ka dhanka marinka Gaza. Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo sheegaya in qorshahan la ansixiyey oo ay xukuumadda ansixisay inay ka mid yihiin in marinka Gaza oo dhan inay Israa'iil xoog ku qabsato. Qorshahan la ansixiyey oo golaha wasiiradu ay ka fariisteen ayaa waxaa ka mid ah in marinka Gaza la qabsado, Falastiiniyiintana in laga soo wareejiyo waqooyiga oo koonfurta loo wareejiyo. Mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka oo soo xiganaya sarkaal Israa'iili ayaa sheegaya in la ballaarinayo howlgallada ka dhanka marinka Gaza, taasoo u dhiganta in Israa'iil ay isku dayeyso inay gacanta ku dhigto dhammaan marinka Gaza.
Waa gartay. Marka sidee xogtan lagu helay, maxaase xilligan kusoo beegay?
Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku warramaysa iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaala in golaha amniga ee Israa'iil iyo golaha wasiirada Israa'iil in ay wadajir u ansixiyeen in tartiib tartiib dagaalka ka dhanka ururka Xamaas loo ballaariyo. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay intii wadaxaajoodkaasi uu socday iyo doodaasi in qorshaha uu yahay mid wanaagsan laguna gaari karo labada hadaf ee ah in la jebiyo ururka Xamaas iyo in la soo celiyo maxaabiistii Israa'iil ay Xamaas ka haysatay, sida ilahaasi ay xaqiijiyeen. Wararkan la soo dusiyey ee la xiriira weerarkan lagu qaadayo oo ay go'aan ku gaartay dowladda Netanyahu ayaa sharaxaadda laga bixiyey waxay tahay qorshahani inuu ka duwan yahay qorshayaashii ka horreeyey. Waxaana la sheegayaa in qorshahani uu ka dhigayo in tartiib tartiib loogu durko marinka Gaza, dhulkii la qabsadana laga soo bixin ee la joogo ilaa iyo inta Gaza oo dhan la qabsanayo. Tanna waxay imaanaysaa maalin kadib markii abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu ku dhawaaqay in ciidamadu ay mar horeba bilaabeen tobanaan kun oo kaydkiia in dib loogu yeero si loo ballaariyo howlgallada ololaha howlgallada ee ka dhanka marinka Gaza.
Waa gartay. Marka maxay yihiin labada ujeedo Israa'iil ka leedahay inay dagaalka ku bilaariso?
Waxaa la sheegayaa in la dardargelinayo cadaadiska looga gol leeyahay in lagu saaro Xamaas si maxaabiista ay usoo dhiibto iyo in la jebiyo Xamaas, sida Zamir uu hadalku dhigayo. Yair Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil ee mucaaradka ah ayaa asna wuxuu sheegayaa xukuumadda inay go'aansatay inay dagaalka iyo howlgallada military ku ballaariso marinka Gaza. Ma aha oo keliya in ciidanka Israa'iil amnigiisa, in Israa'iil amnigeeda la ilaalinayo, waxay tahay waxaa la badbaadinayaa ba laleeyahay Netanyahu, sida uu u dhigayo hogaamiyaha mucaaradka iyo xukuumaddan xag jirka u badan ee ku jiraan wasiirada xag jirka. Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadu ay waajibaadkoodu tahay in ay difaacaan muwaadiniinta Israa'iil iyo dalka Israa'iil, ee ma aha in ay hadafyo siyaasadeed ka shaqeeyaan. Golan ayaa wuxuu tilmaamayaa in Israa'iil ay u baahan tahay in go'aan ay ka qaadato munaasab ah iyo in la helo mas-uuliyiin hoggaan mas-uuliyad qaadi kara si loo soo celiyo maxaabiista, isla markaasna aanan naf dheeraada lagu luminin wax aanan faa'iido dalka ugu jirin. Israa'iil ayaa dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza bishii March, kadib markii xukuumaddu ay diiday in ay meel mariso heshiiskii labada bilood ee xabad joojinta ahaa ee dhexdhexaadiyeen Qatar iyo Masar, dowladda Maraykankuna ay taageertay. Xukuumadda Israa'iil ayaa dagaalka dib ugu noqotay. Haddana Israa'iil waxa ay gacanta ku haysaa dhul yar oo kooban oo marinka Gaza ka mid ah, welina waxaa ku soo food leh laguna hayaa cadaadis caalami ah oo laga dalbayo Israa'iil inay ogolaato inay gargaarka bini'aadnimo u ogolaato marinka Gaza, taasoo ay hortaagneyd ilaa iyo bishii March. Waxaadna moodaa cadaadiska Israa'iil la saaraya caalamiga inuu sii kordhayo.
Waa gartay. Marka warkan weyn ee saxaafadda soo heshay, Xamaas ma ka hadashay arrintan?
Maxamuud Almardaawi oo mas-uul sare ah ururka Xamaas ka tirsan ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil hanjabaadooda inay xoog ku qabsadaan marinka Gaza oo ay jebiyaan adkaysiga dadka Israa'iiliyiinta ah, kuna qasbaan in ay xuquuqdooda iyo dhulkooda ka tagaan, iyo iskuday kasta ma noqon doono mid guuleysan doona. Almardaawi ayaa waxa uu aada ugu nuxnuuxsaday in ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta in aynan ka jawaabi doonin nooc kasta ay tahay dalabaadka ay Israa'iil soo jeedinayso, soona jeedinaysa ilaa Abriil 13-keeda 2024-ka. Waxaana la sheegay in sharuudaha ay soo jeedinayso dhan aan waxba ka jirin. Xamaas hogaankeeda waxa uu tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqooda uu ku dhegan yahay mowqifkii ay lahaayeen oo ay ku gacan seerayeen. Wax alaali wixii Israa'iil soo jeediso ma shaqaynayaan, waa in la aqbalaa dalabaadka ay shacabka Falastiiniyiintu dalbanayaan. Wuxuuna mar kale dib ugu celiyey xalka keliya ee shaqayn kara ee heshiis lagu gaari kara waxa uu yahay in ay aqbasho dalabaadka Xamaas ay u soo jeedisay, Falastiiniyiinta danahoodana ka shaqaynaya, inay Israa'iil fuliso. Wax kaloo shaqaynaya ma jiraan.
Waa gartay. Maxamed, bal dib inoo xasuusi, muxuu yahay mowqifka Xamaas ama shuruudaha ay ku dhigan yihiin?
In la soo daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ay laga haysto, inay Xamaas sii dayso, in xabajoojin waarta la gaaro, in ciidamada Israa'iil ay dhammaan ka baxaan marinka Gaza, in marinka Gaza dib loo dhiso lana bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan, in maxaabiista Israa'iil ay haysato Falastiiniyiinta kulligood in xabsiyada Israa'iil laga soo daayo. Israa'iil uma muuqato inay arrintaas yeelayso, Xamaasna warkeeda daa.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan marna u gudbi doonaa oon ku eegi doono khabiir ka bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta baaqa Israa'iil ugu yeertay kumanyaal ciidamada keedka ah, waxa arrintaasi ay ka macno tahay, balse aan ku hakanno qadar yar oo xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, qaybtan waxaad inooga warantaa muxuu khabiirkan ka yiri hadalkan kasoo yaray ciidanka Israa'iil ay ugu yeerayaan kumanyaal kuna ciidamada inay kusoo biiraan dagaalka.
Khabiiro badan ayaa ka hadlay dagaalkan ay Israa'iil rabto in ay isagoo buuxa dib ugu noqoto marinka Gaza, laakiin khabiirka annaga aan soo xulnay waxa weeye nin arrimaha militariga wax badan ka hadlayay inta dagaalka marinka Gaza socday, macluumaad badanna ka ogsogan dagaalka. Khabiirkan waxaa la yidhahdaa Sareegaas Faiz Aldawaari, wuxuuna sheegayaa in qorshahan iyo howlgalladan ay Israa'iil wado lagu filayo inay isku ballaariso ciidankeeda, ay ku ballaariso deegaanada marinka Gaza. Hadafkana waxa uu yahay in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay meel mariso waxay hore u gaari weyday. Isagoo sharaxaad ka bixinaya khabiirkani ayaa waxau leeyahay Israa'iil xukuumaddeeda waxa ay qaadatay fikirka ah in ay guul buuxda kasoo hoyeyso marinka Gaza, taasoo ay ka mid tahay inay ururka Xamaas ay cagta mariso iyo in ay barakiciso dhammaan dadka Falastiiniyiinta oo xoog ku barakiciso. Hadalladan khabiirkan Dawaari ayaa waxay kusoo beegmayaan kadib markii ciidamada abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu ku dhawaaqay in tobanaan kun oo ciidanka kaydka ahaa in loogu yeeray inay howlgallada ka qayb qaataan si dagaalka marinka Gaza loo ballaariyo. Wuxuuna ku andacoonayaa taliyaha ama hogaamiyaha Israa'iil xagga ciidanka in uu dardargeliyo cadaadiska looga gol leeyahay in lagu soo celiyo maxaabiista lana xaliyo dagaalka Israa'iil ee kula jirta ururka Xamaas. Qaabka la filayo in howlgalkaasi uu u meel mari doono ayaa ka duwan baa laleeyahay qaabkii hore, waxaana lagu xaqiijinayaa in deegaanada la kala calaamadeeyey ilaa iyo 50,000 oo qof inay waqooyiga marinka Gaza joogaan, 1 milyan inay ku sugan yihiin gobolka Gaza, 900,000 inay ku sugan yihiin deegaanka Daarulbalax iyo xeryaha qaxootiga ee ku dhex yaala ay ka mid tahay Masaawi, xerada qaxootiga la yiraahdo, sida khabiirkan militarigu hadalku dhigayo. Howlgalladaasina waxa ay ku rajo wen yihiin Israa'iiliyiintu inay markan meel mariyaan markii ay marar hore ku fashilmeen.
Waa gartay. Marka khabiirku ma ka hadlay xilligan inta qayb ee ciidanka Israa'iil ka mid ah oo ka howlgalaysa Gaza?
Waxa uu tilmaamay in saddex qaybood oo militariga Israa'iil ka mid a, qaybtiiba saddex gaas ayay ka kooban tahay, ayaa marinka Gaza ka howlgelaya: qaybta 143aad, qaybta 252aad, qaybta 36aad. Wuxuuna tilmaamay in ciidamada kaydka ah ee loo yeerayo aanan la geyn doonin marinka Gaza, sababtoo ah khibrad ku filan ma laha. Waxaa loo wareejinayaa daanta galbeed iyo xuduudada Suuriya iyo Libnaan u dhexeeya. Ciidanka rasmiga ah ee regliga ah ee Israa'iil ee deegaanadaas ku sugan ayaa la keenayaa marinka Gaza. Sida Dawaari uu tilmaamayo, arrintani waa xaqiiqada muuqata. Ciidamada kaydka ah ma aha kuwo khibrad leh u adkeysan kara dagaalka, mana aha kuwo u jajaban awaamiirta militariga. Waxaana dhacaysa baa layiri in ciidamada rasmiga la rabo in dhankan loo soo wareejiyo, ayagana xaggi la geeyo. Iyadoo lasoo xiganayo macluumaad hore oga soo baxay qaybta 443aad ee ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanka Tal Suldaan Iyo Al-Shura ee Rafax iyo deegaanada Khan Yunis, iyo halka qaybta 36aadna la geynayo Rafax deegaanka deegaanadeeda iyo iridda la yirahda Morog, iyo 200 iyo qaybta la yirahda 252na waxaa la geynayaa Shujaaciya iyo Beytulaahiya ee waqooyiga ah. Macluumaadkaas ayaa hadda soo baxay.
Waa gartay. Marka sidee arrintan uga jawaabeen ciidamada keedka, iyadoo aan ognahay in arrimahan si weyn khilaaf uga taagnaa oo ciidamada qayb ka mid ah ay ka hor yimaadeen dagaalka in dib loo bilaabo?
Khabiirkan militariga ayaa sheegaya in 50% oo keliya ciidamada loo yeeray ee kaydka ah in laga yaabo inay ciidan kusoo biiraan, halkii 60,000 laga rabay waxaa laga yaabaa in 30,000 keliya ka timaado. Khabiirkan ayaa wuxuu su-aal ka keenayaa deegaanada Israa'iil ay rabtay inay xoogga ku qabsato iyo goobaha la isugu imaanayo ee Gaza laga soo weerarayo ayuu su-aal ka keenaya. Wuxuu tilmaamayaa in la rabo in ay sameeyaan ciidankani goobihii Naaziyiinta dagaalka labaad ee adduunka ay ku guri jireen dadka Yuhuudda oo kale, inay abuuraan meelo ay dadka Falastiiniyiinta ku ururiyaan. March 18-keedii ciidanka Israa'iil ayaa dib u bilaabay dagaal ay ku xasuuqayaan dadka marinka Gaza ku nool, sida laga soo xiganayo khabiirada caalamiga ah. Waxaana muuqata xabajoojintii la gaaray inay Israa'iil ku gacan sayrtay bishii January, xabajoojintii la gaaray inay Israa'iil ay diiday, arrintaasna inay culeyskeeda leedahay.
Waa yahay. Ugu dambayntii, maxaa laga ogyahay qorshaha Israa'iil ka damacsan tahay Gaza?
Ciidanka Israa'iil ayaa baadi goobaya siday u kala qaybin lahaayeen marinka Gaza oo ay ka dhigi lahaayeen deegaano kala gogo'an oo dhinac walba uu geeskiisa go'doon u yahay, iyadoo dhismayaashii inta badan la burburiyey iyo kaabayaashii koonfurta magaalada Rafax ku yaalay. Waxayna rabaan inay bartilmaameedka kusii ballaariyaan goobaha caruurta iyo teendhooyinka barakacyaasha ay degan yihiin, sida laga soo xiganayo Falastiiniyiinta iyo wararka caalamiga ah. Dhinaca kale, howlgallada Falastiiniyiinta ayaa dhowaan asna dardar galay. Ciidanka Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in weeraradii ugu dambeeyey ay qaadayeen Falastiiniyiinta in dad looga dilay, askar looga dilay. Colaadana waxaa moodaa marinka Gaza in ay dib u bilaabatay, si xoogana u bilaabanayso.
Waayahay Maxamed, intaanan ka bixin barnaamijka, su'aal kaloo dheeraad ah haddaan ku darno. Waxaan ognahay ma aha markii ugu horreysay qorshaha noocan oo kale ah ee la imaadaan Israa'iil iyo ciidankooda IDF-ka. Maxaa hadda iska bedeli karo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka koowaad, Israa'iil ciidankeedii regliga ahaa muddo dheer oo 15 bilood ka badan ayay isku dayayeen inay ururka Xamaas xididada u saaraan. Hadafyadan hadda la sheegayana hadafyo cusub maaha, waa hadafyadii markii uu dagaalka bilowday uu ku dheganaa Netanyahu, waana shaqayn la'yihiin. Waxaana soo baxday oo ilaha iyo aqoon-yahanada iyo khabiirada militariga Israa'iil ay sheegeen in ciidanka Israa'iil uu jabay oo laga adkaaday. Ciidankan uu hadda soo dumayo iyo waxaan hadda la sameynayo, sida ay khabiirada Israa'iil hadalka u dhigayaan oo ay mucaaradka ka mid yihiin, waxa weeye Netanyahu ayaa raba inuu cimriga ku dheeraysto. Qorshahan cusub ee la rabo in dadka Falastiiniyiinta la googooyo oo laga dhigo sidii xerihii Yuhuudda lagu xareyn jiray dagaalka labaad ee adduunka, inay suuragal noqon karto iyo inay suuragal noqon karin waqtigan u daynayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, isbarbardhigaasi maaha mid shaqaynaya. Yuhuuddii markii xeryaha loo sameynaya dad hubaysan ma ahayn, dad isdifaacaya ma ahayn, godad dhulka hoostiisa ma lahayn, ciidan jabayna ma uunan maareynin, ciidan aad u awood badan ayaa maareynay. Israa'iil ciidankeeda dagaalka marinka Gaza waa ku jabeen. Aniga maaha wax dhahaya, khabiiradooda dhahaya, khabiirada caalamiga dhahaya, taliyayaashooda horaa dhahaya. Waxa weeye hadda dagaalkan ay abaabulayaan waa dagaal nafdheeraysi ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xisbiyada midigta fog ah ay rabaan inay cimrigooda ku dheereystaan. Waxaana muuqata in qorshahan ay wadaan in qorshe u dhigma ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo ay Xamaas ugu horeyso, oo la sheegay hadda inay dardargelisay khidadeeda ku dhufo ka dhaqaaqda ah. Waxaana dhowr goor laga hadlay in Xamaas marnaba inaynan tanaasul u sameynaynin Israa'iil. Israa'iil waxaa sandillo ku ah cid walba ha taageerso, dowladda adduunka ugu weyn ayaa taageerta, meelna waa gaari laadahay. Haddii ay marlaba dagaalkan ku noqotana, sida xabad joojin lagu helo waa adkaanaysaa iyo dhexdhexaadin. Waxaana muuqata oo ilaha qaar ay sheegayaan in Israa'iil warkan ay sheegayso ay tahay isku daygii ugu dambeeyey, wuxuu ku dhamaadana waqtigan u deerina.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahayna kala duwana internetka ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.